Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United update ugu dambeeyey, Liverpool, Manchester City, Chelsea, Barcelona. Intaas ayaan dul istaagi doonaa news idinkaga haya, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe noo soo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa maasitay, saaxiibayaal, soo dhawaada. Manchester United suuqii waa xoreysata, saaxiibayaal. Xidigan Sesko lagu magacaabo ma saacadii lasoo dhaafay, sidaa ogeydeen, waxa uu heshiis macnaha aqbalay inuu ku biirayo, doortayna kooxdii kubadda cagta ee Manchester United. Newcastle saasay meesha uga baxday. Haatan maxaa update soo kordha? Marka wixii ay ka dambeeyay in ka dabageeyey, xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko waxa uu heshiis 5 sano ah la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin weli waxaa socda wadahadalada u dhexeeya Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Saaxiibayaal, Newcastle United meesha waa ay ka baxday, waa ay baneysay. United oo keliya iyo Leipzig ayaa wada xaajoonaya. Xidigaana kooxdiisii Leipzig wuxuu u xaqiijiyey keliya: waxaan doonayaa ku biirista Manchester United, ma doonayo koox kale. Sidoo kale waxa uu Fabrizio Romano leeyahay baahida u muujiya Manchester United markay dalabka soo dirtay iyo weliba siduu u dhahay dalabkan waa dalabkeygii, kooxdan waa kooxdeydii, ma jirin dalab kale oo sidaas ugu muujiyey, iyadoo horey koox xidigaani kooxo kale usoo raadiyeen. Sanadkan bilowgiisii Arsenal ayaa kamid ahayd kooxaha aadka u baadigoobaya xidigan, laakiin signalkan ma siinin. United si rasmiya markay isku fahmeen, dhag, isla markiiba waa uu aqbalay. Saddexleyda weerarka ee Manchester United diyaarisayne xaqiiqatan waxay noqdeen mid kuwa cabsi cabsi ah Premier League, saaxiibayaal. United in dib loo soo dhisaya ayaa muuqato, yarkaana potentiality ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United, saaxiibayaal, xidigan 5 sano ay u saxiixayaan sida in kula wadaagay. Kooxdii Leipzigna wadahadal ayay kula jirtaa. Haddaba kooxdii kubadda cagta Newcastle niyad jab weyn ayay arrintan ku tahay laleeyahay. Xidigii ay doonayeenne haatan inuu sidaas sheekadiisii kusoo dhammaatane way ka murugaysan yihiin. Haddaba saacadaha soo socdo ayaa la rajeynayaa in heshiiskan gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Unitedna ma rabto inuu waqti dheer kasii qaato saxiixa xidigan. Haatan waxaa laga hadlayaa lacagaha yaryarka ee add-onska iyo weliba qaabkii loo bixi lahaa haddii lacag lagu darayo. Waxaasay Leipzig iyo Manchester United, saaxiibayaal, ka wada hadlayaana laleeyahay. Sheekada Hojlund kuma jiro, laakiin waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig heshiiskan ka baxsan ee ku dalbato Hojlund, bal inaga iibiya, annagana markeena qiimana la gorgortama inay imaato. Laakiin waa in xidiga Hojlund lagu magacaabo uu ogolaadaa inuu dhankaa aadaa laleeyahay, saaxiibayaal, sababtoo Hojlund haatan sida laga arkayo waxa uu ku qanacsan yahay inuu Manchester United sii joogo, weliba booskiisa u dagaalamo, xitaa kursiga keedka inuu kasoo kacana diyaar ayuu u yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Sesko waxa uu noqon doonaa hogaamiyaha weerarka ee Manchester United, waana mid ka mid a dhalinyarada weerarka xil ciyaareedkan kusoo biiri doonto tartanka horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, arrintan saameyn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa xaaladda Alexander Isak. Markii la gaaro sheekada Liverpool ayaan aad inkula wadaagi doonaa sheekada, saaxiibayaal, laakiin saameyn weyn ayay ku leedahay laleeyahay midaan, saaxiibayaal. Intaa aa kaga gudbo sheekada Sesko, isla Manchester United wixeeda asraaciye, waxaa sidoo kale soo baxay, saaxiibayaal, in Manchester United ay dooneyso inay heshiiska u kordhiso xidiga lagu magacaabo Harry Maguire. Maguire ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa in loo soo bandhigo heshiis cusub oo uu qandaraaskiisa ku dheereynayo. Shalay ayay ahayd markuu u dabaaldegayay 6 sano guuradii kasoo wareegatay markuu Old Trafford imaada, saaxiibayaal. Xidigan horey Ole Gunnar Solskjaer ayaa ula soo saxiixday ninkan, sanadkiisa ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayuuna gudagelayaa, saaxiibayaal. Dalabyo ayaa jireen Premier League iyo weliba Talyaaniga kasoo gaaray, laakiin dalabyadaasi waa ay iska diida Manchester United oo xidigan ay sii haysatay rabtaa. Marka fursad meeshaas ayuu ka arkaa xidigu. Waxaa laleeyahay haatan kooxdu waxay ka fiirsanaysaa inay qandaraas u kordhiyaan iyo inay seasonku u haran inta dhamaystaan kadib si free ay ku fasaxaan, saaxiibyaal. Marka aynu aragna bal meesha ay ku dambeedo sheekada Harry Maguire, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, caawa Manchester City dhankeeda intaana aadin, bar Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool, Darwin Núñez ugu dambeyn waxa uu si toosa ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal, waxaana lagu heshiiyey lacago 53 milyan ilaa 10 milyan oo add-ons ah, total 63 milyan isku tegi doonta, saaxiibyaal. Ninka Al-Hilaal iyo Liverpool lacagta way ka heshiiyeen. Sidoo kale isaga laftirkiisana sheekadiisu way dhadhowdahay laleeyahay, waa gabagabo xidigaan oo wax yar ayaa dhib inuu green light ka bixiyo, kadibna waxay noqon kartaa here we go. Daqiiqad walba arki kartaan, saaxiibayaal, muuqaalka xitaa intuu soo gaaray waxaa laga yaabaa in here we go aa hore ka aragtid. Marka Darwin Núñez sheekadiisina almost dhan ayuu egtaa, saaxiibayaal, oo 99% xidigaas wuxuu noqon doonaa Sacuudiga ayuu Alhilaal weerarkeeda hogaamin doonaa. Macalin Inzaghi iyo weliba kooxda Alhilaal ayuuna, saaxiibyaal, weerarka u hogaamin doonaa. Haddaba Liverpool intaas ayaa ka cusub caawa, saaxiibyaal. Sheekada Isaaq ay sugaysiina, Isaaq Liverpool uma ciyaaro, Newcastle uu tegi doonaa.
Isak aan tagno Newcastle United. Waa qasab, marba haddii suuqa la joogo Newcastle waa inaa ka hadashaa, sababtoo ah xidiga haatan suuqa kusoo haray ee laisku haysto waa Alexander Isak. Sesko sheekadiisi waa soo dhamaatay, United oo ku biyo shubtay. Isak ayaa inoo hara, saaxiib yaal. Saagaha Isak ayaa bilaaban doona. Sidii awal la filayay mase haatan sidii ay wax noqdeen waa kala duwan yihiin, saaxiibayaal. Maadaama Manchester United ay kaga guuleysta Newcastle xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, waxay ka dhigan tahay in Isak bixitaankiisii ay aad u adkaan doonto, saaxiibayaal. Newcastle United maanta xidiga maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen tababarka kooxda oo full-ka ah kama soo qeybgelin, meel gooni ah aa la dhahaa, saaxiib, ku tababaro. Waa la takoora, mataqaan hebel ha waa karantiil, halkaas keligaa ku tababaraa la dhaha. So striker noomaa dirin haa, striker laan kasoo helna, bal aan isku imaan inta ka horeedo horta kooxda nooga dhexbax, halkaa ku tababaraa la dhaha. Taa marka waxay muujinaysaa in xidiga iyo kooxdu kala fogaan yihiin, kala fog yihiin, saaxiibyaal. Liverpoolna korkaasay ka eeganaysaa. Way ka xumaadeen Liverpool xaqiiqatan, qac weyna ka yeertay taageerayaasha Liverpool iyo weliba maamulka Liverpool iyo Newcastle ba xanuunku way isla dareemayaan in Sesko United doortay, sababtoo haddii Sesko uu Newcastle dooran lahaa, sheeko waa isku dhammaan lahayd, xidigan dhag ayagana way qaadan lahaayeen, saaxiibyaal, laakiin ma aysan dhicin. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Newcastle United waxa ay sugaysaa dooqyo kale inay raadiso. Dooqyada yaa kamid a? Jackson haatan la xiriirinaya. Chelsea kooxdii striker rabta ayada Jackson waa naga diyaar, waay, waa kan suuqaan uu yaallaa. Newcastle ma qaadan kartiin reer Chelsea, soo sax maaha? Qaybta commentiga imaada. Jackson markaan fuustadan waxaa loo dilaandilinaa dhanka Newcastle, koox kale lama jiro. Newcastle baahi striker qabto, ayada haddii iska diido waa gooni, laakiin fuustadan Newcastle dhankeeda loo riixooyaa. Arsenal loo soo riixay, Manchester loo riixay, waa iska soo dilaandiliyeen. Haatan Newcastle kusii jeedaa. Marka baasha aan aragna meesha ku dambeedo. Chelsea dhankeeda, saaxiib yaal, waxaa ka cusub ninkaas Jackson suuquu yaalaa, waa beec, ciddii rabto ha soo hadasho waay. Chelsea ciyaartooyda dhan suuqay soo dhigeen, Nkunku wax dhan waa badan yihiin, suuqay saaran yihiin caawa ayagana. Intaasaa ka cusub, saaxiib yaal. Sidoo kale Manchester City, saaxiib yaal, caawa waxaa ka cusub xidigooda nambarka 10aad Jack Grealish, 100 milyanlaha lagu khasaaray, ninkaa cajirada waaweyn, murqaha lugaha waaweyn andhehe, ninkaa odayga ah ugu dambeyn waxay u muuqataa inuu baxayo. Everton ayaana wada xaajood kula jirtaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City. Qaabka xidigan ay kusoo qaadan lahayd ayayna kala hadlaysaa laleeyahay, saaxiib yaal. City ninkan si qaab walba ay ku diri karto diyaar u tahay inuu fasaxdo. Waa 28 jir, 29 miya maaqa madaxa sii gelinayo. City wax badan fursad la siiyey, laakiin ma gudbo ah. Sidaa daraaddeed Pep Guardiola inuu ka takhaluso ayuu xidigan doonayaa, saaxiibyaal. Everton iyo macalinkooda oo doonaya inuu laba garba helo, sidoo kale laba qadaxa dalbaday ayaa laleeyahay. Garbahaasi mid kamid a Jack Grealish u arkaa laleeyahay. Jack Grealish Everton oo kale waa shidan karaa, waa koox aad macnaha pressure badan jirin, sida Aston Villa ugu shidneed oo kale maybe in ugu shidmato. Marka Everton xidiga ugu dambeyn doonaya, saaxiibyaal. Aan aragna bal Grealish isna qandaraaskiisa meesha ku dhamaa, saaxiibyaal. Dhanka Barcelona aan kusoo xirna caawa, maxaa ka cusub dhankooda? Barcelona caawa waxaa ka cusub, saaxiibyaal, sheekada Ter Stegen weli taagan. Barcelona waxay soo raadisaa laa Ter Stegen meeshuu ku jiro, yacni isbitaalka ku jira lasoo raadiyey, teleefonkuu dansada nag waa waayey ninkii. Meel allaala meeloo haatan jaan iyo cirib dhigay Ter Stegen waa lalaaya baafin. Waa marka qoladii aragta bal ninkaa Spain lagu ogaa markii ugu dambeeyay hala soo sheega bal ninkaa meeloo ku dhuumanayo, waa la fahmi la'yahay. Barcelona teleefonka waa uu ka dansaday. Dagaal nuuci ugu xumaay ayaana haatan ka dhex qarxay Ter Stegen iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Stegen hadduu xariif yahay, si booskiisa uu ilaashado ilaa suuqu ka xirmayo ha dhuunto, sababtoo ah suuqu markuu xirmo kadib ha soo baxo, waa diiwaan gashan yahay asagoo, mushaarkiisana lama fargelin karo, saaxiib, qandaraas ku jiraa ninke. Laakiin inta ka horeydo xal kastay rabtaa Barcelona inay ku daydo, si kasta ay ugu dayi karto xal inay samaysay rabtaa, caafimaadkiisa fiirido, waraaqada caafimaad la sameeyo, loo gudbiyo xiriirka, lana tusiyo ninkaa inuusan diyaar u noqon karin 5 bil hadda ka soke. Isagana taasuu ka cararaya. 5 bil haddee rabtaa qaadato, wuxuu taagan ani wixiiga 2 bilood iyo 3 bilood ma ka badno. Marka dagaalka Barcelona iyo Ter Stegen, saaxiib yaal, isha ku haya. Qodobaas kugu xisaab badnaa ee barnaamijyada barnaamijka kooxaha caawa iyo suuqa iibsiga ee saaxiib yaal. Barnaamijkeena xiga ee caawa ayaa inoo ballanay xidigaha iyo wixii update soo kordho. See you next video.